Danjiraha UK u fadhiya magaalada Moscow ee Nigel Casey ayaa xuf ku dhaafay warfidiyaanka warqaadka RT kadib markii uu ka soo baxay kulan si aad ah loogu canaantay oo ka dhacay gudaha xarunta wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ee magaalada Moscow, oo wax ka weydiinaysay eedeymo la xiriira basaasnimo ay ku lug leedahay safaaraddiisu. Diblomaasiga lagu magacaabo Edward Brier Wilkes oo ah xoghaye xigeenka safaaradda Ingiriiska ee magaalada Moscow ayaa waxaa loo jaray warqadda loo yaqaano persona non grata, oo ah inaanu dalka sii joogi karin, kadib markii lagu eedeeyey inuu si kasa u faafiyey warar been abuur ah oo ku saabsan araajida lagu dalbado dalkugalka ama fiisaha, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay hay-adda sirdoonka Ruushka ee loo yaqaano FSB. Hay-adda nabad sugidda Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay hayso cadeymo muujinaya in Wilkes oo sawiradiisa lagu faafiyey warbaahinta dowladda Ruushku uu sidoo kale kulug leeyahay arrimo ku saabsan kharbudaad marka laga soo tago basaasnimada. Danjire Casey ayaana waxa u yeertay wasaaradda arrimaha dibadda si loogu sheego ashtakada ka dhan ah wax ay ku tilmaantay howlo meelka dhac ah oo uu ku kacay ninkan isaga hoos yimaada. Balse markii uu danjiruhu ka baxayay xarunta loo yaqaano Smolenskaya Square, oo ah halka ay degan tahay wasaaradda dibadeedka Ruushku, waxaa danjiraha Ingiriiska aada uga boolaystay warbaahinta dalkaasi Ruushka, waxaana la arkayay isaga oo ku leh wariga sikada wariyaha RT ee J Bowes, kaasoo ku halgaaday dhowr su-aalood oo ku saabsan fadeexadan la xiriirta basaasnimada. Sidee boqolaal milyan oo gini ugu bixin kartaa in la dilo muwaadiniinta Ruushka halka aanad bixin karaynin shidaalka lagu kabayo dadka howlgabka ah, ayuu Bowi si degdega u weydiiyey Casey oo usii cararaya gaariga safaaradda oo markii uu galayba hore ka dhaqaaqay. Wariyaha ayaana dabuubtiisa dabcan ku duqeynayay ra-iisul wasaaraha UK ee Keir Starmer oo gebi ahaanba joojiyey lacag dhan 300 oo milyuun oo gini oo u dhiganta 390 milyuun oo yuuro oo xilliga qabowga jiilaalka kab ahaan loo siin jiray malaayiin qof oo howlgab ah oo Ingiriis ah, isagoo sababtana ku sheegay in lacagtaasi ay ka dhiman tahay miisaaniyadda guud ee qaranka, tiyo uu sidoo kale ballan qaaday inuu halkiisa kasii wadi doono taageerada ay London siiso dagaalka Ukraine oo ay ku kharash garayso balaayiin gini. Yeelkeeda, kadib ceyrinta Wilkes, wasaare dibadeedka Ruushka ayaa ballan qaaday inay qaadi doonto tillaabooyin dheeraad ah oo ay ku hubinayso howlaha ay ku foogan yihiin diblomaasiyiinta ka shaqeeya safaaradda Ingiriiska ee Moscow. Waxaana sida lagu qoray wakaaladda wararka Ruushka ee TASS ay hay-adda sirdoonka dalkaasi Ruushka ee FSB ay baahisay in ninkan ay iminka ceyrisay uu ka mid ahaa rag bedelay lix diblomaasi oo Ingiriis ah oo ay horey u ceyriyeen bishii Agoosto ee isla sanadkan. Weliba waxaa xusid mudan in kuwaa laftooda loo ceyriyey arrimo la xiriira basaasnimo. Waxaa ka daran in Moscow ay London ugu goodisay in haddii ay tilaabadan ka jawaabaan ay iyaguna qaadi doonaan tilaabo taa ka daran. Yeelkeeda, halka looga taliyo Ingiriiska ee Downing Street ayaa waxa ay sheegeen inaan waxba ka jirin eedeymaha Ruushka ee ku saabsan in diblomasigoodu uu basaas ahaa. Balse mar la weydiiyey inay qaadi doonaan tilaabo midi midi ku taag ah, afhayeenka Lamberten waxa uu ku jawaabay: "Waxaanu ka fikiraynaa jawaabtii aanu bixin lahayn, balse haddii aan middan caddeeyo, waanu beeninaynaa eedeymahan," ayuu yidhi, isagoo ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Maxamed Xaaji, Hadarsame TV.